Nimaan hadh kuu jiidaynin yaanu ku hodin. Waa muurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana qoray Xuseen Cali Nuur. Nabadda iyo amniga dad iyo dunyo, qof iyo qoys iyo qaran waa u muhiime oo midna ma yeelan karo nolol deggan oo xasiloon la'aanteeda. Sidoo kale horumarka dhaqandhaqaale iyo ka siyaasadeed ma noqon karaan kuwa suurtagala haddii aanay nabad iyo deganaanshiyo jirin. Bulshana aqoon iyo dareen wax kororsi ma yeelan karto haddii aanay ku noolayn deegaan xasiloon oo nabadgelya. Nabaddu waa hub iyo saanad lagu waajihi karo duruufaha adag iyo dhibaato kasta oo soo waajahda ummadda. Nabadda waxaa ka dhasha aragti midaysan iyo awood loo adeegsan karo sidii markaasi la isugu filnaan lahaa loogana hormari lahaa dhibaatooyinka jira, inkastoo ay jiraan dad iyagu nabadda cudur ku ah. Nabaddu waa u lafdhabar lagu xaqiijin karayo in bulshada Ilaahay uu ku manaystay ay horumar ay gaadhaan, islamarkaana ay danaha guud ee ka dhexeeya wada ilaashadaan iyo horumarka guud ahaan ay leeyihiin. Waxaanay noqon karaan ummad leh xeerar iyo sharci si wada noolaashahoodu uu u ahaado mid horumar leh oo jiilasha soo socda ay u aayaan. Nabadda iyo nabadgelyadu inkasta ah oo loo wada baahan yahay, waxa ay bulshada ku dhaqantaa ay noqotaa kuwa dheefteeda iyo waxtarkeedaba u ayda oo markaasi ka faa'iida. Haddii aanay nabad haysanna, bulshadaasi kama baxdo khilaafaad iyo dhibaatooyin kala duwan oo ba'an. Tusaale ahaan, waxay noogu filan xaaladda ay ku nool yihiin dalalka ay ka midka yihiin waddanka Soomaaliya, Suuriya, Ciraaq. Dadka ka qaxay dalalkaasi amase ka barakacay ee waddamada shisheeye ku qaxay amase ku ah kuwo duruufo kala duwan la kulma iyo kuwo barakacayba ma soo tira koobi karno. Dad lagu qiyaaso ilaa iyo 1,500,000,000 oo qof oo ku nool dalalka khilaafaadka hubaysani uu ka jiro ayaa jira, kuwaasi oo maanta aynu ognahay faa'iidooyinka ay nabaddu ay leedahay dhammaantoodba in ay wada garan karaan. Bulshada hore duruufahaasi u soo martay ayaa nabaddu waxa ay tahay garan kartaa islamarkaana aqoonsan. Nabaddu inay aasaas horumarka u tahay waxaa laga arki karaa magaalada Laascaanood oo intii khadka cagaarnaa bulshada ku nooli ay markaasi ku takhallustay horumarka ay gaadhay. Horumarkaasi oo markaasi ay ka mid yihiin faa'iidooyinka kala duwan ee markaasi deegaanku haatan laga arko iyo bilicda ka muuqata 30kii sannadood ee ugu dambeeyey. Waxaana aanu muran ku jirin in nimaad og tahay inaanu kuu tudhaynin, islamar ahaantana waxyeello mooyaane aan waxtar kuu lahayn, in uu maantana uu hadh uu kuu jiido waa midaan la filayn. Sidaa daraaddeed ka feejignow mar kastaba in lagu dago. Gebagabadii waxaynu leenahay, Ilaahayow tubta toosan nagu toosi, maatida iyo birmageydadana ka badbaadi dhibaatada, islamarkaana naga hay eebow fidnowalayaasha.